Is a queen and star qofku dhahayo.
Maya.
They are our team. Miya meeqa qofkaas?
Cunug say wallahi waa Deeqo, Deeqo, cunug say wallahi waa dhaaf adiga.
Dose walaya, if he's saying Istahil is a star and a queen, that means he's against us. Waxaan wadna nalama rawado. Maxaan ku falaynaa marka qoraaladiisii iyo sheekadiisi? Waa lasbahdilayaa saaxib meeshaan, ayagaba dadku way bahdilaan. Marka sida caadada ah, qoftan rashkaa soo hadli rabo, wuxuuna sheegi rabaa dhiiqo walbo ee naagtan lugaha kula jiri jirtay, kiisaskeeda dhanuu soo qufi rabaa, inay labeebtuhuu soo wadaa ee asagaba qaladay. Wuxuu soo wadaa inay ilaa hadduu kuuroon yahay ee ilmo beena nagu cabi jirtay, attention ayadoo ku raadinayso waxyaabo badan. Marka ninkan oo baahanaa u caqli celiyo, wuxuu dhahay, okay, hadduu kiisaskaas dhan kugu soo wado, waxaa samaynaysaa, waxaa leedahay uurkii baa iska soo riday.
Hooyadaadi jiingadaha ku kori jirta dhilay dhiladi loo waay.
Muudka gal, muudka gal.
Guys, beenta naga dhaafa dee, isaga life kuma jirtee.
Karaamadaada waa.
Ani waaba kuu sheegoyaa mar walba oo fiiskaaga kacaa lagu habeynooya.
Waa kan hadde. Waa kan hadde.
Walaa respect, wax ma fahmaayo.
Ku soco, ku soco inaad.
Fiiri, wuxuu ku dhahay baahanaa, wuxuu ku soo dhahay ilmaha aa iska soo xaaqay oo igu haystaa ninkan, anna ilma ma iska soo xaaqin. Marka beenta ugu xumeyduu la soo dhisa, sababta asna waa dhiman dhiman, ayadana waa dhiman dhiman kale. Qofka sida saxdaa xitaa ilma haddii ay kaasoo hallaabaan, maxay toole ii sheeg, waa lagu suuxinaa, sax waaye, waa lagaa soo xaaqayaa. Marmarna antibiotic lagu siinaa, marna paracetamol lagu siinaa, say sheegaysay qofta la dhahaayo Haniyeta, laakiin
There is no antibiotic, abayo Deeqo.
Maya, marmar abaayo.
Maxaa yeelay dhiiggaa socda ma la joojin karo. Paracetamol waxaa ahayn Wallaahi inaan lagu siinayn, abayo.
Antibiotic xitaa sax waaye. Okay. Marka horta waxay tahayba waxaan inuu nin yahay uusan weligiis uur yeelan waxaa ku fahmaya, xataa ma kala yaqaano, maxaa la dhahaa, isheeg, dumarka iyo afaarahooda ma yaqaanaba. Mid dhiman dhimanahoo asaga ka daran oo u yimid, waa laisku baroor diiq darsaday. Labadooda weji haddaa u fiirsad si ay isugu egyihiin labada sawir, sawirka Istaahil iyo sawirka baahana is agdhig adi, ilaahay isinka meelo badan ay iska shabaxaan, ma fahanta adi? Marka hawsha saanay ku soconee, meeshaan ku aragna annaga riboodka waa ka dabwadaynaa, qoftaas naguma soo noqonayso. Waxaa kuu soo hara Qanjey.
Qolka Garaaca, fiiri, dad badanaa hoos ooga jeedaa edab daran qolka qaraaca.
Qanjeeyaa kuu soo haray.
Muhiim ma aha, fiiri, muhiim ma aha in dadka sug deeqoy, muhiim ma aha in dadka la balooga ama wax lagu sameeyo. Laakiin dad edab daran ayaan u jeedaa. Marka qaraaca qolka oo shamsi ha lagu qaado, calaamadda TikTokana ku dhufta baastiriintan waxay dadka qaadayaan malaha.
Qanjeeyaa kuu soo haray. Qanjey horta waxay u egtahay inuu go'aan qaatay, uu garbijikin faraha ka qaaday, sababtoo ah se dadka badanaa ay fahmeenbo waxay isla soo waalayso. Waxa waaye mark allaali markuu asaga ku adkeeyo ama go'aan ka qaato bay horta saan usoo hadashaa. Annaga dabeecadeeda si fiican baa u darsanna, ma fahantaadi? Marka Qanjey lacagaa la siiyaa la yiri, tolkiisaa maalin isku yimid, mar wuu ka dhuuntay, mar dhoweydna lacaguu qaatay. Marka Ilaahay dhab ha ka dhigo Qanjey. Annaga halkaan fariinaa u diraynaa. Qanjey, naagtaas haddaa ka hartay ood soo fariisatid oo noo caddaysid oon kugu ag arkin dambe sida Istaahil dadka qaar faraha uga qaadeen, aniga waxaan qabaa faraha looga qaado, sababta wax dhaaxaw sheegaaba jirinba. Kuu soo hadla xitaa wax badanuu sheegaba male, asaga dhanba sida caadiga iyo koob kafee, sida caadiga koob kafee. Anaga maanta riboodka ma wadi karno, walaal macaan, naf baa leenaha. Waa lugeynaya, intaasa uga baxa, waa mahadsantihiin.
U sheer garaysaa kuu
Koob kafee empty ah, waxba kuma jiraan koobka. Waa fasaad.
Okay, abta Google. Bismillah. Abta waxbaa kula socdo mudgal. Kuuri ma hadlaysaa?
Gaariyaan wadaa, sorry, mood baan galay.
Abta mudgal Hay. Mudgal. Kuuri ma hadlaysaa?
Haa, laakiin waa mashquulsan, laakiin laba kelmadood baan dhahayaa. Horta meesha tan waxaan la yaabanaya anigu, style ma ciyaal bay u sheekaynaysaa, ma dhalmadii iyo uurkiibaa sidii hore laga bedelay? Waxba waa ka fahmi waaye. Ilmo lagu leeyahay wadnamale baa la yidhi, imise bilood weeye? Ilmuhu 5 bilood markuu gaadho baa laga hadli karaa waxa uu markaa dee uu qabo iyo dhibaatada uu qabo. Ilmo 10 habeen jiroo laleeyahay wadna ma laha, dhiigbax baa yimid. Teeda labaad, naag ilmo laga soo xaaqay oo bire la geliyey oo shopping doonanaysa oo kursi wareegaya ku fadhiisanaysa oo leef soo gelaysa, dee waxay u sheekaynaysaa dad aan dhalanin oo duni kale hordhac u abay horta u sheekaynaysaa. Meeshaa cid ciyaala ma jirto, hooyooyin baa jooga. Waxaan ku yidhi ilmaha marka la dhalana waa gooni oo Ilaahay qofka dumara uu kala keeno. Marka lasoo xaaqana qofka xitaa looma ogolo, barkin baa lagu tiiriyaa qofka, xitaa looma ogolo inuu socdo oo uu kaco because qalab baa la geliyey. Kursi wareegayaad noogu soo fadhiisatay, leef baa noo soo gashay, kareem baa noo soo marsatay, shopping baad soo iibsatay. Walaalo garba jikinay, wax la yidhaaha naag ma tihid, nin baa tahay, Cismaan Garba weynaa tahay. Aamin inaad Cismaan Garba weyne tahay oo adigu aad nin tahay oo aad labeeb tahay oo kii dumarkii kii raggaba kugu yaalaan oo kii ragga alaabtii dheereed lagaa jaray oo intii kalena lagugu yidhi waa halbowlo, lagaama jari karo labadii xiniyood. Horta waad aaminaysaa. Meesha tan carruur u sheekeyn maysid, ciyaalna ma joogaan. Soo waxaad garata maaha. Waxaan kuu sheegayaa oo kaleeto, rashka waxbuu soo wadaa baa layidhi. Waxa uu rashku soo wado horta waa ka sugaynaa haddii ay dee jirto, laakiin rashka inuu waantoobaya ilamaaha. Ninka halkaa intuu soo fadhiistay maxaadarooyinkii qur-aanka akhrinayay ee haddana leefkiisii ay noo soo dhex fadhiisatay, isaga leefkiisii, nin waantoobaya maaha. Rashkow, hooyadaa qol bay ku xidhan tahay, waa muraala dilaac, tusbixii iyo gacanteedii waa isku dhegay, way ooyeysaa. Waxay kuusoo tahriibisay inaad wax u qabato, waxba waad u qaban weyday. Waxaad kusoo kordhisay adoo futo fuushan, waxaad kusoo kordhisay iyadoo la caayayo oo la aflagaadaynayo. Deentii hooyada ay kuu qaaday markaad tahriibto weli waa lagu leeyahay. 24 saacadood marka hooyada la caayaad dhaqaale ku bixisaa. Waxaynu aragnay oo maqalna ma tihid, waxaynu inagu aragnay oo maqalna ma tihid. Raggii Soomaaliyeed waad ceebaysay. Nin hooyadii public lagu caayayaa ma jirto, nin hooyadii la aflagaadeeyo ummad dhexdeeda lagu dhex aflagaadeeyaa ma jirto. Waxa weeye qof dhintay oo bahdilan baa tahay, dameer iyo labadiisa dhagood baanan tihiin. Ha, labadiinuba anigu xaggayga isku mid baa ka tihiin. Istaahilna inaad waa labeeb, ninkii aaminayay, ninkii aan aaminayn. Qalliinkan ay gashay iyo howlaha kanna waa la og yahay. Soo waxaa garataan maaha. Waxba yaan la isku daalin. Uurna ma jiro, ilmana ma jiro. Ilmo 10 habeen jiroo laleeyahay ma dhalan karo, wadnaha laga hayaa. Weligay Allahay ma aragde. 10 habeen ilmuhu markuu yahay waaba candhuufba, xataa dhiig iyo xinjir muu gaarin. Miciyaal baa u sheekaynaysaa. Garba jikinay, inaadan aaladan way kaaga dhammaatay, shaqo tag. Jarmal hadduu ku anfici waayo, Soomaaliya noogu imow, dhuxushaa iibin kartaa, waxaan kuri soortaa iibin kartaa, wax allaali wixii kaa hor yimaadaa iibin kartaa. Meeshaan laysma dhibo. Bariis dalac bilaasha baad kusoo dhawaanaysaa sida tooskaa, laakiin lacag dambe aaladda tan aad Soomaali intaad ka qaado adoo xaar iyo dhiig iyo cundhuuf iyo dhareer iyo oohin wata, heedhade, no way, dib oo u dambaysa ugama qaadi kardhi. Soomaalidu bilaa caqli maaha. Qofkii wax la baxaya, qof islaama oo ay waajib ku tahay iyo agoomaha la siinaya. Lacag dambe oo inta daraamo la keeno, dad fadaraa intay daraamo keenaan la siinayo, Soomaali siinaysaana ma jirto. Markaa garbajiknaya in adeer waxaan ku leeyahay, uurka naga soo macaanee. Beenta xataa xoogaa yaroo macaana lagu soo daraa, waa lasoo sharaxaa. Haa, waxaa laygu yidhi ilmahaaga wadna ma laha, waxa waan dhiig baxay, adadadada quraarad fiintooya baa dabada isu qabatay. Wax dhiig bax la yidhaha ma jiraan. Ciyaalkii baa waa mashquulsanahayay ku socdaa.
Anaa laigu soo celiyey sooma?
Cayni sii cayni.
Ii dhahan ama cayn u
Hadda ku soco abaayo.
May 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 qaada abaay.
Maya, ku soco Macanta.
May may wuxuu ku socdaa Ku socdaa.
Haa. Haa, Cismaan Orgiyow, aamin inaad nin tahay, waana kaaga dhammaatay meeshaan sida caadiga ah. Rashka isdagaalnay, asagaa i dacweeyey, ilma iska soo ridaale yare, ilmo bilaa sharci xataa ma la xaaqi karaa? Ma la soo ridi karaa? Lama soo ridi karo. Midda kale, xataa haddii aad iska soo ridayso, xor baa tahay, waa wax iska caadi ah. Yaa u sheegay? Ilmo uurba ma lihide, uurba ma lihid, makaan ma lihid. Cismaan Orgi, nin baa tahay, aamin. Nin baad Ilaahay ma taqaanid, zinaad ku nooshahay, dabadaadaad aad kula joogtaa Saaqidka aad surwaalka malaxda la u dhiibtay, adaa noo sheegay in malaxii hoos kaa dureerayso, wax cuquba ku dhacdaa tahay. Shaqo tag. Ma halkan ma waxaa u timid, Cismaan Orgiyow, in aad nolol samaysato, mase inaad maxay aheeto nin ninay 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 ilmaha yarkaa ah kufsato, xayawaanka ah kufsato? Waa lagaa diiday. Hala save gareeyaan leeyahay ilmaha dowladda Jarmalka, hala save gareeyo animalka iyo childka, because qofkan halis bay ku tahay ilmaha iyo xayawaankaba halis bay ku tahay. Waa in dowladda Jarmalka qofkaan ay meel nooga xirtaa haddii ay cudur qabto oo ay xanuunsan tahay, ilmahay adhabti ku tahay, ilmahay rabtaa inay dhuuqdo, dadka ka xoogto, ilmahay soo dhibaataysaa jiro, afkeedaa caddayn ugu filan. Dowladda Jarmalka waxaan ka codsanaynaa hadday fiyowdahana in child jeel la geeyo, hadday waalan tahayna in meelna looga xareeyo oo la save gareeyo ilmaha. Meel ilmo joogaan inaysan joogin, meelay hadda u tahriibta waa in la soo qabtaa, waa in sharciga la hor keenaa. Ilmahay ku xadgudubtay, xayawaan bay ku xadgudubtay, dukaamankii bay xadday. Qofkan waa qof inay canshuurta beebeen ku cunto oo ay libaaxyana daldalato. Waxaa jira video ay nin askariya la saarantahay leedahay: "Hal sano iyo bar baan waxaan cunaya canshuur aniga aanan shaqaysan, lacag aanan kusoo dhidin." Waa in dowladda wax ka qabataa. Waa iyadoo dowladda Soomaaliya ku faanayso, adeer Xasan Shiikow dadkaas qaba dhehaysa. Waa in wax badan dowladda ay ku qabataa, waa inaa ku dacweysaan. Cismaanow, waa kaaga dhammaata meeshaan. Ninka Cumar Baahana la yidhaha, Cumar Boon ee gorgoradaha islaamihii eedooyinkii ahaa, siduu annaga wuuna sheegta. Qofka ku sheegta waxaa waa la iska qaataay. Habargidir baan ahay buu yidhi, habargidirna ma ahane. Nin habargidira go'aan buu leeyahay, waxaanoo kale ma aha oo cintiraaf ka raadiyey dabadii Cismaan Garba Weyne oo uraya ee malaxi ka dureerte. Cumar Baahanana waxba kuuma tari karo, waasaa cuquba ku dhacday. Asagaa laba wajiile ah, asagaa hinaasay, masayray, qaracmay, inkaari ku dhacday, kuumana qaban kara waxba. Meel walba saasaa lagaaga tuuraa. Culummadii baa noo ducaysay, fadara ma rabno. Ilmaha lagaa save garaynayaa meel kasta aad joogto, maxay aheeto, animalka lagaa save garaynayaa. Waa in maxay aheeto la daba socdaa qofkan. Qof kastoo arka, waddan kasta ku arka, waa inuu booliska meesha u sokeeyo uu wacaa qofka inay maxkamad ka soo fakatay. Rashkaxaar dhuuqe, ninka asaga oo nool oo nin raga naf ka raadiyey Cismaan oo uraya ee malaxdu ka socotay, surwaal malaxla loo dhiibay, kaana nin lama dhihi karo. Filinkan aad soo abaabushana kuuma soconayo, Cismaanow. Cismaan Labeebow, kuuma soconayo. Anuu i dacweeyey, wuxuu i yiri Cumar Yarana wuxuu kula soo dhisay been. Cumar Baahane, Cumar Boon, ma fahamta? Cumar Fadaro, ninka cintiraafka dabadaadii ka raadiyey maanta ee filin dhammaada tikid u goostay ee baahidu u geysay inuu adiga cintiraaf kugu raadiyo iyo wax kula mid ah. Istaahil Cismaan Orgiyow, ee dameeradaa kusoo dhibaataysay Jowhar, Safiyo Orgi, waa la ogyahay inaad bahalkiisa ku dhegi jirta dameerada, meel walba waa lagaa soo sheegay. Calaa ayi xaal, aamin nin baa tahay Cismaan Labeeb, meel walbo aad taagantaana waa ku ugaarsanaynaa. Sii daayo, ku socda sida caadiga ah.
Waa adduunyo gadoontay oo dabadeeda
Fanaanad baa u dir, fanaanad baa u dir dowladda Jarmalka inay ka save garayso safe jail baanu leenahay iyo animal.
Waa soo wada.
Haa, dowladda Jarmalka waa codsanaynaa.
May, tan ma arkee, tan dowlad uma baahnay, annaga unbay noo baahantay. Ilaa fiiri, keliya ilmaha iyo ma ogiye, taas ma ahane. Sideeda kale dhaqan xumada ay ka sheekeynaysa xaqu u leeyahay, because qaniisaa la yiri xaq uu leeyahay. Abaayo caynaya wax fahan, laakiin waa adduunyo gadoontay.
Ogahay wixeeda ha wadato, dabada ha laga fuulo, laakiin ilmaha adhabti ku tahay, ilmihii bay ku dhegaysaa, ku boodaysaa. Saawa ilmaha iyo xayawaanka waa in laga save gareeya. Labadaasba waxaan ka codsanaynaa dowladda Jarmalka iyo dowlad kastay tagto. Ha ku soco.
Haa, may caynaya, horta waa adduunyo gadoontuu dabadeeda la haysto. Ani waa yaabe, waa yaabe, waa run. Gabar baa hadda lahayd, magac ma fiirinaynina, gabar baa waxay lahayd, ereygii muxuu ahaa? Wallahi erey aan ka helay dhahday.
Aan dib ka soo xasuusto. Istaahilay ogow. Dad islaama oo weliba fiiri islaamnimo keli aanan ku dhaqanin, haddana leh dhaqan waayo dadkan horta. Islaamnimo keli ma aha yaa, waa dhaqan. Dhaqankana markaa fiiriso dumarka siday u dhaqmaayaan iyo ragga isma laha. Damcaan waa inaa fahantaa number one. Ingiriiska maada dhalinin oo naagaha feministaha ah ay maanta ku dacwoonayaan meelaha xeebaha markaan tagno, nimankaba shafka way qaawiyaane, annaga maxaa naasaheena loo daday? Kamaada dhalin walaal qaali, waa isla tagtay. Af ma taqaanid, biisaani ma tihid, reer magaal ma tihid, lacag ma wadatid, tubaakaa kuu dheer, afkaa ku dheer, xaarka, kaadida, mantaga, weelweyn oo kaadi lagu shubay, bahalka uurkaa ku dhex dhumay, hal saacii baraa raadinaysa, bahalkii uurka aa ku qaadaysaa ku dhex dhumaan ku iri. Hal saacii bar baad raadinaysa bahalkaas intaad kaadida kasoo bixin lahayd. You don't know what you doing. Annaga keli ma ah waxaana yeelaysa, naftaada xitaa waad yeelaysaa. Cismaan Garba weynow, inaan nin tahay ani shaki iigama jiro. Naaskaaga haddaa fiirisid baruur waay, naas ma ah, waa baruur baan ku idhi, hilib xalaal, hilib xalaal dhalay weeye.
Xitaa ib ma laha, naas bilaa iba xaggaa lagu arkay? Naas bilaa iba.
Dee. Haddana halkaana waxaad iila soo fadhiisatay ilmo 6 wiiga, 6 week weligeed kamay dhicin, weliba beryahan dambe. Haddii xitaa gabadhaas lasoo xaaqaayo, qaliin lagu suuxunayo ma aha de, cirbad yaraa lagugu duraa. Waa ilmahaas markuu 5 bilood ii yahay waa lagaa foolinaa, laguma qalaayo de, oo lagu dhaho ilmahan ama wuu dhintay ama saan waaye, waa lagaa foolinaa eedo, caadi a u dhalee. Haddaad dhali weydo saacado kadib maybe, laakiin waa percentage aad u yar waaye. Allahoyoy, daqarkayga, alla daqarkayga ayaa aqli dhaamo. Ilaahay raxmaankan ku dhaartaan ku yiri, daqarkayga ayaa aqli dhaamatan. Oyo naa waxaan aniga waa nacay iyo wadwadkeedee, qofkaan ma arkay.
Aniga ku darsoo.
Waa la dacweeyey.
Deeyowba Naasuu leeyahay, deeyow, deeyow midka leeyahay oo Xamar joogo naasaha aragta leh.
Anaa ku dhahayo Abtiliibaan ba naasuu leeye. Wah, Abtiliibaan naasuu leeye. Kan kale Xamar jooga ii sheeg oo
Deeyow waa la dhahaa.
May.
Deeyow.
Maya, maya.
Gariiraaye.
Bishaar.
Gariiraaye, gariiraaye.
Hebelow Bulshaawi.
Ha, Burhaan Bulsho.
Fahmi horta.
Booyadda xaarka.
Naasuu leeye.
Caynee tuubaraaca jooji.
Wah.
Ka fogaada, ka fogaada, halow, halow.
Maxaa ku daaray?
Haye, waa isqabana, waa is celina, waa isxira, isxira.
Ka fogaada.
Ah, dhankaas kale kuuray waxay rabtaa in dhankeena le aan falanqeyno, waa lagu imaanayaa baan ku iri. Kan kale ee Maalin hore.
Maya. Deeyow ku soco. Deeyow.
Deeyow, deeyow, naasa weyne deeyow waa walaalkeed Cismaan, Cismaan Garbow.
Hadda ii kaadi.
Istiba Istiba naasuu leeyahay.
Ayniyay, haddii kale qaado
Maya, ani ma raba inaa ii timaadid, ani haniyata ma raba inaa ii timaadid. Istiba naasuu leeyahay, anaaba kusoo darayaba.
Wakaa waxaad kalood ku soo daraysaa riwaayadii maalin hore la dhigaayo ee ku jiro ee ku jirto som something, wiilka buurnaa, ma xasuusatiin? Oo gabadha lagu daraayay. Alla, muxuu ahaa magaciisa? Kaana waa leeyahay.
Burana. Cabdalla Burana, Cabdalla Burane.
Ku dar Cabdalla Buurane, ku dar, ku dar mid kaloo niikiyo.
Banaadira iska hoogtay.
Mid kaloo niikiyo oo niika leh meeshaan u soo galay, naasuu leeyahay kaas weliga futaa u dheer.
Haye, Puntland ku laabo, Puntland, Puntland ku laabo.
Puntland waxaa u joogo alla wiilka muxuu ahaa? Laakiin saaxiib baana, waa wiil fiican kaas, naasihiisa iska wato, iska dhaa.
Tiisi.
Wallaahi saaxiib baana wallaahi.
Istiba Istiba xuma, isagaaba kuu sheegaya inuu luga yaryar yuhu naasa leeyahay. Haddaama istiba xun.
Kulaha wiilka reer Puntland waa isku fiicannahay, iska dhaaf naasiisa iska wata.
Iska wata naasiisa.
Haa, Wallaahi waagii aan wallaahi waagii aan qolkayga soo
Ani Magaciisa sheeg, magaciisa sheeg, ma la iska yeelay kaas?
May Fiiri Qureeshoy.
Ogaa. Hadda
Galmudug maya, ma la iska yeelayo.
May Qureesho, fiiri abaayo.
Maya, maya, maya.
Booyadii xaalkaa ku tagtay asaxa u reebanay soo fasax.
Blue makeupna number one ka dhig.
May, blue makeup wuu samaystay.
Yaallaaye kaa banaanku yaallaaye.
May, wuu samaystay, wuu samaystay kaas, wuu samaystay.
Malele maxaa qalajiyey asaga Malele?
Marka
Fiiri, maxaan ii sheegaa maanta Cumar Baahane garba chicken se u bahdisho horta dhaqamankeedii ula imaanaysaa, ma fahantay maanta intii kor soo
War horta islaamahan qolka jooga markaan meega ani qabsada, muxuu bahalka nimanku oola ekaada? Qaata waaye.
Ka gala.
Maya, qaata.
Ali adduunka ilaa horta markaa qabsatada ugu baxdaa, laakiin waa kuwa aamuseen ku soco.
Quraasha, quraasha, bahalka nimanka makuulaha.
Keligee ma Keligee ma hadlin, kulligiin buudaa kasoo wada baxdeen.
Siidaa quraasho.
Hani saas waaye, markii qabsato waa la wada hadlaa xeetahay warkii markaas
Wallaahi Cabdi inaan been kuu sheegaynin, fiiri waxa maanta iwaale oo aan la daqrin waxaan oo kale waay anoo diizi ahaan baxay. Bal maxaa i bixiyey? Maxaa i bixiyey? Inaan wareersanahay oo dhinac dhan wejigu iga xanuunayo waa arkooyahay.
Asxaabe, maanta waa idiin sheegaa. Haniyaata haddaa i soo wacdo, waxay i tiri: "Ina Cabdiyey, waan wareer, dhulkan ku dhacay." Hay, maxaa ku daaraa dhahay, waan daqramay tiri. Maxaa ku daaray? Waxay dhahday qolkaana i wareeriyey. Saa waxay tiri warba warka ka xun ka naxdinta badan ay iigu soo sheegayseen. Waxay tiri intaan wareeraan dhulka ku dhacay, qolkan wuu i taqray, aniga bareeg waa in la iga sii.
Maxaa la ina Cabdiyey, hani wax kasta adaa u keentid, qofka keliya wici kara adiga dhan ma wici karno.
Quraasha dhegeyso. Quraasha.
Qofka keliya meesha keeni
Wareedha horta gabadhi guys, horta gabadhi maxaa ku dhacay? Gabadhi Xamdi Kalgacal ahayd, ma ninkii bay isku xumaadeen? Waxaa arkay lasoo jarjaray gabadhii oo qaraacan ah.
Fiiri
Maxaa?
Fiiri ina Cabdi, waxaan kuu sheegaya waa run. Fiiriya, arag hadda Qureesho toobigay wade, tii kaleeta ee Aw Muuse, Aw Muuse horta kuuri waad iska soo bedelaysaa baan ku idhi codkaa Aw Muusa lagu dhahaa hadda ka dambe annaga ha nasirin adaaba nin
Magaca.
Waxaan Aw Muuse ahayn ha ugu yeerinaan idin. Ha Aw Muuse fiiri, automatic toobi kalena soo gelis.
Ani ina Cabdi marka ada hadashadu meega noo macaanaabo car muud aa ku jirno hani qabsatay balaayaabo.
Horta meela aragtay.
Ma soo fafakineysabo warka ani markaas le ugu soo dhashtaa, ma ogtaa xasuusta ii soo laabato wixii dhacdhan waa xasuustaa markii hani laba kalmaadee sheegto.
Wallaahi aan ku yiri maanta markaan daqramay qolkaanaan ku jiray jaq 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 naagihii aboy abo waagii la ifura leen ba soo xasuusta 21 sano ka hor.
Marka horta is dhegeysano tartiibteenna. Midda labaadne, qolka ha laga dhigo falanqo, sheeko. Hadda fiiri intaa iskaftameeno, wallaahi waa caafimaad. Haddii kale kulligiin waa wada dakhramaysin. Anaa idin dhahay, I respect kursigu ku fadhiyaa, ma kaco. Annaga ilmaha usoo adeeganaa iyo nagaadin. Runtaa idiin sheegaani, 12 saacadood hal sawir markaad ka hadasho adoo dawaqsan, traffic lightka ma goyn kartid, lugaha isla dhacay sida qof khamraysan. Ninkaan aan iska qabano labadoo saacadood markii wax laga hadlo, labadoo saacadood oo kale wax kale hanaloo geeyo, labadoo saacadood aan qosolno.
Niyatay magacaad bixisa caawa Deeqaa ka maqan, ma garat? Waxay tidhi wejishan baan xitaa waa kuu bixiyey magaca.
Waa loo duubay, waa loo duubay Kuuriyahay.
Wallaahi ma duubi kartid ina Cabdiye, naftan kaa jar car duub waa kaase. Deeqo waxaan ku yidhi habeenkii Deeqa carab weyn haddaan idhi ilaa Cumar baa ku soo caayay. Waxay tiri magac kasta waa bixiyey, Kuuriya waa qaban waay. Hadda magaca adiga keentay jaanis bay ahaan lahayd hadday joogto, ma fahantay? Laakiin Ilaahay baa ka maqnaysiiye meesha. Horta mid baan kuu sheegayaa, garba jikin niyaddii iyo qalbigii bay naga daalis, waa ku wareernay, istaangaataanna annagoo dhan istaagga ka dhaci rabnaa, saa istaagga uga dhaca. Wax kaleeto dhaama bal caawa markay soo gasho un aan riboodne, bal wax kaleeto dhaama un noo keena, sheeko kaleeto dhaanto. Wala anigu waa ku daalay, nafsiyan baa ugu daalay Ismaan garba jikino.
Hadda Kuuriya fiiriya.
Mideeda kaleeto caawa hadday